Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan sameyneynaa digaag steak. Halkaa waxaan ku haysanaa kaaroot aan soo jarjaray. Halkaa waa baradhadii, saddex barbarooni oo kala nooc ah baan soo googooyey, waa soo diyaariyey. Qudaarta dhan khafiif baa kasoo dhigay. Halkan waa basal aada u yaryareeyey, laba basalood oo isku jirta, basal baar iyo basal caadiya oo aada u yaryareeyey. Halkaana digaagiiba igu jira aan ka sameyn lahaa steak. Waa shafka digaaga weeye. Halkan xawaash baa igu jira, xawaashkii aan anigu hagaagsaday. Halkaa filfil baa igu jirta, waa waxaan ku carfinayo, ku macaaninayo. Halkaana waxaa igu jira cusbo. Halkan waxaa ku jira iyadana saliid, in yaro saliid u baahantaa oo meel dheera lagu shiilo. Waxoo dhan waa isa saareen insha Allah. Marka waa in la khafiifiyo, aada in loo khafiifiyo u baahan yahay, waayo waa jiir weyn oo buuran oo butuc ah. Saas in loo khafiifiyo rabaa. Waa inaa gebigiisaba aada khafiifisid marka aad googoynaysid. Marka waa la khafiifinaya, saasaa laga dhigayaa si uu u bislaado oo saliiddu ay maaragta uu ugu bislaado, maadaama saliid lagu shiilaayo. Waxyaro saliida khafiif baa ka dhigaysa, waxyaro saliida ku shiilaysaa. Saliid badan iyo waxaas uma baahna, karin badan uma baahna. Marka birtaa dabka saaraya si ay u yar kululaato. Markay kululaatana saliid yar baa ku shubaya insha Allah. Saliidaasaan ku shiilaya. Wax yaroo saliid, wax badan uma baahna, maadaama ay waa nus kiilo camal, hilib badan ma aha. Saasaa u dhigdhigaysaa. Marka xoogaa markuu ka rabo dhinaca kale u rogaysaa, dhanka kale u gegadiyeysaa. Waa gegadinay, waa rogrogay, waa meeshii laga walaaqi lahaa. Filfil baan ku darayaa, filfisha ugu horumarinaya. Filfisha waa inay ku karsanto. Qaado barbarooni aan ku darayaa si uu kalar u yeesho, u carfoonaado. Haddana waa xawaashiyadaydii, iyagana waa ku darayaa. Bismillaah. Milix yar baan ku darayaa ama cusbo qarqoora, cusbadii qarqoora weeye. Allah naafiye. Soomaaliya meel ku taalla qarqoora la dhaho, cusbada laga soo guro. Marka cusbadayadii inay taa laga yaabo, maadaama kalluunka iyaga wadamada wareegayo, cusbaduna inay iyadii taaban is iriba waa ku shaki, astaqfirullah. Baradhadan ugu hormarinaya. Haddaa rabto baradhada iyo gaar baa u shiilaysaa, steakgana gaar baa u shiilaysaa, waa isku daraysaa. Laakiin aniga waa isku darsanaya, waxayga waa isku walaaqanaya, laakiin markii la kala shiilay fiicanta. Halkaas waxaan ku darayaa basashii, basal baar iyo basal kale oo iska caadiyo aan isku soo googooyey. Basashu aad ba u yaryarta, waxay kasoo hartay saambuus bay kasoo hartay. Marka xoog baan u yaryareeyey, maadaama tii saambuuska ay tahay. Inta soo hartana suugada aan isaga samaystaa. Marka waas isdhexgeli, biyo lagu darimayo, caano lagu darimayo, waxba lagu darimayo. Saasaad u shiilaysaa, maadaama digaaga uu iska bisilyahay. Baradhaduna wax saasa ma doonayso. Kaaroodkuna waa sidoo kale, waa kan wax dhan waa ku daray, marba iga yara danti. Hadda waa diyaar, waa gurayaa. Halkaasaan kusoo guray. Waa kaas, waa bariis, moos, qajaar, alaabtii kaloo isku habaysnayd. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Waa idinkaas wixii dadka laga baryi jirayna saarsaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.